Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole ee halkan fadhiya, guddiga dastuurka, saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, shaqaalaha baarlamaanka. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan hore u galo habraaca naloo qeybiyey, qodobada aan isleeyahay aragti in wax laga bedelaa mudan, qodobada aan isleeyahay inaan hore u galo. Marka hore horta waan u mahad celinayaa guddiga, shaqo wanaagsan oo runtii qurux badan ay soo qabteen, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka xoogga badan iyo shaqada ay soo qabteen, way ku mahadsan yihiin. In maanta laga doodayo habraaci dastuurkana sharaf bay noo tahay, dhammaystirkiisana Ilaahay ha noo suurtogeliyo. Waxaan rabaa inaan marka koowaad fiiriyo qodobka labaad, kulamada wadajirka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gaarka ah. Qodobkaas dhowr qodob, faqrada koowaad iyo tan labaad iyo ayaan isiriyo dood baad ayaa aragtibaa igula muuqata. Faqrada koowaad waxay ka hadlaysaa guntankay ka hadlaysaa, qodobkaas faqradiisa koowaad guntankay ka hadlaysaa ama kooramka sida uu ku qabsoomayo. Meeshaa waxaa ku qoran guntanka kulamada wadajirka labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa in ay goobjoog yihiin 50% iyo hal dheeri, 50+1, tirada guud ee aqal kasta. Marka horta meeshaas dhowrka mulaaxado ka soo baxaysaa waxa weeyaan, midda koowaad, mar walba sidaan qodobkuma ahaan karo, waa inuu faqro labaad ay jirto oo si gaara uga hadlaysa maalinta codaynta. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, mararka qaar ayaa two thirdkii waajib tahay, sida isla sharcigan isla habraacani uu sheegayo, two thirdkii baa waajib noqonaya, leanno marka la codaynayo waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadu two third yihiin. Marka kooramku kuma qabsoomi kara 50+1 iyadoo codayntu u baahan tahay two third. Waa qodobka koobaad. Marka haddii aan la kala qaybinaynin fadhiyada oo aan fadhiga si guud loo codaynayana gaar loo qoraynin, fadhiyada kaleeto ee dooda socotana aan gaar loo kala qoraynin, oon marna 50+1 laga dhigaynin, marna aan two third la gaarsiinaynin, waa in gebigiis two third la isugu raraa, leanna two thirdka waajib uu noqon doonaa marka la codaynayo dastuurka loo codaynayo inay kooramku two third yahay weye. 50+1 maba ku qabsoomi karaba, kooramkii kumuu soo xaadiri karo. Qodobka maxaa la yidhaahdaa labaad, faqra, isla qodobka labaad faqradiisa labaad waxaa la yidhi waxay guddigu marka ay soo diyaariyaan, guddigu waxay kala tashanayaan guddoonka, guddoomiyaha labada aqal, aan idhaahde labada guddoon ee labada aqal, kadibna guddigii joogtada ay ula laabanayaan scheduleka marka la sameynayaan sheegaya oo la rabo in doodaha. Aniga waxay la tahay maadaama dastuurka ahmiyad gaara uu leeyahay, aqal walbana culayskiisa iyo shaqadiisa gaarka ay hor taallo, meeshan yaan loo laabanin guddiyadii joogtada ahaa ee labada aqal, ee guddiga shaqada haya iyo guddoonku ha isla sameeyeen scheduleka, dan aqal walbaaba meelaha bannaan isagu ha ku buuxsado shaqadiisa gaarka ah. Laakiin si priority uu helo dastuurku, guddoonka iyo guddigu ha ka heshiiyeen scheduleka lagu doodayo ama maxaa la yidhahdaa shantiriska la maxaa la yidhahdaa lagu qabanayo shirarka wadajirka ah. Marka taana waxaan dhihi lahaa in sidaa loo daayo oo laga bedelo guddigiyadii joogtada ahaa ee dee mid walba culayskiisa iyo shaqadiisa hor taallo inay shaqadan loo celiyo. Isla qodobka labaadaan weli ku jira, faqradiisa saddexaad oo ka hadlaysa xarafkiisa ba, waxaa ku qoran diyaarinta iyo muddaynta arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si ay ugu gudbiyaan. Waxaa waajibaadka ka mida macnaha oo la rabo shaxda inay ka muuqato wadaxaajoodka siyaasadeed arrimaha u baahan inay u gudbinayaan maxaa la yidhahdaa golaha wadatashiga qaranka. Horta golaha wadatashiga qaranka sidiisaba ma aha jismi ama hay'ad sharciyeysan oo dastuurka dalka boos kula ma aha. Dalku wuxuu yaqaanaa golayaal, wuxuu yaqaanaa golihii fulinta, wuxuu yaqaanaa baarlamaan, wuxuu yaqaanaa hay'adaha, hay'addii garsoorka. Jismi jira marka shirkan golaha wadatashiga qaranka oo sharciyeysan Oo dastuurka dalka boos kula ma aha, waa wax duruufi keentay, duruuf baa keentay. Marka wax duruufi keenteen dastuurka dalka meelna ka xigsanay aan uga oolin, horta in shuruuc iyo qawaaniin loo qoraahi oo lagu soo xigtaa dastuurka dhexdiisa, ayada laftirkeeda mulaaxaday leedahay. Laakiin tan aan raba halkan inaan ku muujiyo waxa weeyaan, haddii ay ku heshiin waayaan golaha la sheegayahay, hadday ku heshiin waayaan waxa loo diray oo wadaxaajoodka siyaasadood ay ku heshiin waayaan, dalku muxuu xayirnaanayaa ilaa ay ka heshiiyaan? Miyaa la sugayaa? Aniga waxaan qabaa halkaa faqra in la soo kordhiyo oo matalan A B baa qoran, C lagu daro oo la yidhaahdo haddii ay ku heshiin waayaan, haddii golayaasha wadatashiga, haddii golaha wadatashiga qaranka ku heshiin waayo wadaxaajoodka siyaasadeed, baarlamaanka labada aqal ayaa dib ula soo laabanaya xalka gaadhista wadaxaajo arrimaha la xiriira wadaxaajoodka siyaasadeed. Waa inay jirtaa hadday dee qofbaa ama labo ama saddex kuu raba ha ahaadaa, wuxuu diidi karaa waxaan leannu mushkiladda waxaad ogaataan innaga hay-adaheenna dalka waxaa la sameeyey iyadoo aanay jirin dastuurkii iyo sharcigii. Isagoon sharcigu qornayn ayaan federaal aadnay, dowladaha dhismay, nin walbaa meel buu fadhiistay. Meesha uu fadhiyo wuxuu ku ilaalinayaa qaanuunkii dalkuu rabaa inuu isaga waafaqo, leanno isagaa ka soo hormaray sharcigii dalku ka soo hormaray. Ayadoon federaalkii la diyaarin baa la aaday inuu dowlad goboleedyadii la dhiso. Nin walbaa marka meeshuu joogo wuxuu ilaashanayaa waxaan haddaa la qorayaa wixii marka isagaa iswaardiyeynayo meeshiisa u fadhiya. Marka dadka sidaa ah dee qof meel fadhiya baarlamaanka Soomaaliyeed baa laga yaabaa inuunu dana gaara ka lahayn. Sidaa darteed baarlamaankuna masaalixda stateka iyo gobollada iyo dalka oo dhan buu mateli karaa. Sidaa hadday tahay, hadday ku heshiin waayaan, waa in faqradaasu jirto oo golahan aqal labada aqal in awoodda loo soo celsho, danna ayagu ay xel ka gaaraan si dastuurka loo dhammaystiro ousan u cadilmin. Qodobkaa shanaad intaas, labaad intaasa ay iga dhex jirtay. Qodobka shanaad waa laga hadlay shaloo dhan, midka mooshinka la leeyahay nuxurkiisa haddii uu sidaan sidaan noqon waayo guddoonku way celin karaan. Guddoonka dee golahan unbay wax u keenaan. Marka hadduu akhlaaqda ka baxsan yahay iyo hadduu diinta waafaqsan yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, halkanay tahay in go'aan looga gaaro. Baarlamaankaana diidi karaa ama celin karaa. Marka faqradaa ha la tiro, shala dadkii yiri baan ku raacsanahay. Tan nuxurka mooshinada imaanaya in guddoonku celin karaanaan ka hadlaya oo qodobka shanaad faqradiisa afaraad ku xusan. Isla qodobka shanaad faqradiisa lixaad waxay ka hadlaysaa soo jeedinta wax kabeddelka kama dambaysta ah ee cutubyada dastuurka oo idil. Marka hal arrin baa jirto meeshan waxaa la xusay codaynta. Codaynta waxaa la yidhaahdaa qaacido fiqhiyaa jirta oo waxaa la lahaa alkullu yantabiq cala aljuzi yaa la dhahaa, laakin aljuzu laa yantabiq cala alkull. Yacni qaacidadu waxay dhahaysaa wax caamka ah qeyb yar oo ka mida. Tusaale haddaan usoo qaato, mithaal dhowaan rabaa inaan la aado, dowlad goboleed ka mida dowladda Soomaaliya shuruucda iyo qaanuunka ay leedahay laguma fulin karo qaranka, laakiin qaanuunka qaranku leeyahay dowlad goboleedku wuu ku fulayaa. Marka shayga khaaska ahee hay-adu ama qola ay gaar la tahay si guud dalka uguma wada fuli karo, uguma wada fuli karo. Marka waxaan ka wadaa dastuurka qodob baa ku qoran shardinaya two third in codaynta laga rabo. Maadaama codaynta two third laga rabo, aqal walbana gaar looga rabo, haddii cutub loo codaynayo iyo haddii dastuurkaoo kaamila loo codaynayo, labadaba waa in aqal walbaa gaar u codeeya. Isku codayn ma jirto. Yacni juz ka mid a dastuurka guud ayaa waxaa la yidhi dastuurkaoo dhan waxaa maxaa la yidhaahdaa two third u baahan yahay. Marka maadaama qodob dastuuri ay tahay, dastuurka codayntiisuna ay two third u baahan tahay, haddii la rasaynayo iyo haddii la codayn kama dambaysa la codaynayo, mar walba waa inay labada aqal kala codeeyaan, ee marna inay isku codeeyaan ma aha. Marka kaa horta waxaan codsanayaa in sidaa la yidhaahdo. Isla qodobkaas faqradiisa toddobaad waa tii shaloo dhan laga hadlayo oo ka hadlaysay sida loo codaynayo. Marka aftida sida loo codaynayo, macnaha Ama ama ayaa ku jirta. Marka ama amadu dee qaanuunku ma labalabeeye eh, waa in la gooyaa oo ay caddahay, ama gacan ha loo taago ama ha la, maxaa la yidhaahdaa, cod siriya sidii xildhibaanadu shala codsadeen ha lagu codeeyo, laakiin guddigu waa inay soo gooyaan oo ay meel hal aragti soo jeediyaan si loogu codayn karo. Ilaa haddii kaleeto faadfaad weeye hadda waa may macnaha ma aruursan.
Ku adkeynaya uun qodobka shanaad faqradiis, qodobka shanaad faqradiisa shanaad, marka la codeynaayo, labada golo la codeynayo, waa in laga dhigaa saddex meelood markay tahay laba meelood waa inay codeeyaan. Taasun baan adkeynayaa. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynayaa. Sidiisa banaanba weli horte muusan bilaabin dastuurkiisa iyo doodiisu. Hadda waa habraac un baynu wadanaa. Waxaan rajeynayaa inagoo inta ku waafaqsana inaynu dastuurka dhammaystiri doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalay toole wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaan yahay qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlayna waa shuruuc, ma aha inaanu personal taagin. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Aada mahadsantihi.
Mahadsanid, Xildhibaan Maxamed.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.